Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal. Waa maalinimo Khamiis ah, 5-ta bisha Sebteembar sanadka 2024. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee guud ahaan arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd, oo kabaha la dulmaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ku tilmaamay qabyaaladiista abaabulaya xiisad hor leh oo ka dhalata gudaha Soomaaliya. Sheekh Shariif ayaa sidoo kale digniin culus u diray dowladda uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uga digay in xilligan ay beelaha walaalaha ah ee Soomaaliyeed iska hor keenaan. Sheekh Shariif ayaa mar kale waxa uu caddeeyey in xilligan uu la safan yahay maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida gaarka ah ee dadka Digil iyo Miriflaha ee halkaasi kasoo horjeeda. Waxyaabihii waaweynaa ee uu Sheekh Shariif ka yiri iyo hadalladii culcuslaa ee uu ku weeraray Xasan Sheekh Maxamuud ayaan ku eegi doonaa barnaamijkeenna. Laagsaar oo la wadaag saaxiibadaada kale, una diyaar garooba qeybaha hore ee barnaamijkeenna. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka digay waxa uu ugu yeeray abaabulka qabyaaladaysan ee baryahan dambeba hariyey baraha bulshada iyo siyaasadda Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku eedeeyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya inay ku mashquulsan yihiin kala qaybinta xuduudda shacabka Soomaaliyeed, halka ay ka shaqayn lahaayeen isku duubnida dadka bulshada Soomaaliyeed. War-saxaafadeed uu soo saaray Sheekh Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana uu ku weeraray madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud, ayuu ku bilaabay: "Waxaan aada uga xumahay abaabulka qabyaaladaysan oo baryahan dambe hareeyey baraha bulshada iyo siyaasadda Soomaaliya, kaasi oo dhaawacaya wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo masiirkooda. Sidaasi aawadeedna waxa aynu ka digaynaa fal kasta oo dhaawici kara madax bannaanida dhuleyd, badayd iyo cireyd ee Soomaaliya. Waxaana u aragnaa dariiqada keliya ee aan ku difaaci karna dalkeenna waa siduu markaasi uu yahay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, iyadoo aanan loo eegeynin dano ama kooxo gaar ah. Waxaan ka xumahay in madaxda dowladdu ay ku mashquulsan tahay kala qaybinta cududa shacabka Soomaaliyeed halkii ay ka shaqayn lahaayeen isku duubnida dalka iyo dadka. Waxaana muuqata in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aysan u qiyaasnayn khataraha dalka uu ku jiro iyo sida maanta looga baahan yahay inuu kaga shaqeeyo tillaab kasta oo keeni karta burburka midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay ku nool yihiin. Waxaa wax aada looga xumaado ah abaabulka iyo dhiirigelinta qabyaaladda huwan iyo hadallada aanan habboonayn ee la isku marinayo warbaahinta gudaha. Waxaana cad in ay meesha ka maqan tahay doorkii xukuumadda oo gabtay howlihii kaga aadanaa jihaynta, midaynta iyo abaabulka dadka Soomaaliyeed sidii ay dalkooda u difaaci lahaayeen. Waxaan ugu baaqayaa shacabkii iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan in ay ka gudbaan qabiilaysiga, iscoolaadinta iyo weliba khilaafaadka dhexdooda ah, una midoobaan difaaca qarankooda. Waxaan xusuusinayaa shacabka Soomaaliyeed inay dowladdii ku waayeen qabyaalad, sidaa daraaddeedna wakhtigan aysan habboonayn in jidkaasi xun dib loo raaco." Ugu dambeyn, waxa uu ugu baaqay madaxda dowladda in ay markaasi wax ku eegaan indho qaran oo aysan u hoos qarsanin qabyaaladda, awoodda qarankana ha aysan ugu falaadin si markaasi ka duwan dowladnimada. Mar kale jawaabo difaaca dalka waa in ay meesha ka baxdaa, kana ishor istaag lagu sameeyaa kana iga soo horjeeda iyo kan ayaa ii dhow kooxaysi. Madaxda qaranku waa inay la yimaadaan aragti la isku wadi lahaa, shacabka Soomaaliyeedna looga gudbin lahaa isu adeegidda awoodaha dowladda. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa waxa uu ku weeraray in ay xilligan aysan diyaar u ahayn in ay dalkan ka samata bixiyaan xaaladaha khatarta ah ee uu dalka wajahayo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, ayaa sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku qaaday weerar culus, taasi oo xiisadda xilligan taagan dhinac u sii jiidaysa. Hadalka ka soo yeeray Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku soo beegmaya xilli ay taagan tahay xiisad culus oo u dhexaysa dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, kana dhalatay heshiiskii bishii Januari ee bilowgii sanadkan dowladda Itoobiya ay ku soo damaacday dhulka iyo biyaha Soomaaliya.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaana dowladda Soomaaliya uga digtay in xilligan ay isticmaasho kala furfur iyo sidoo kaleento in bulshada Soomaaliyeed iyaga ay isku jihayso. Sidoo kale Sheekh Shariif ayaa dowladda ku eedeeyey inay ka talinayso in markaasi dalka Soomaaliya iyo dadkuba ay dib ugu laabtaan xilliyo adag oo horey loo soo dhaafay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu xilligan ka mid yahay mucaaradka sida weyn u dhaliilsan kana soo horjeeda xukunka Xasan Sheekh Maxamuud ee sida ay wax u wada dowladdiisa. Sheekh Shariif ayaa tiro dhowr jeera waxaa lagu arkay furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan deegaanada beesha uu ka soo jeeday ee Abgaal.